Yaa haddana waxaan leeyahay iyadoo hees meel heesayso iyo nafta ka baxday.
Iyadoo heesiisa nafta ka baxday.
Iyadoo heesaysa nafta ka baxday.
Subxaanaka yaa Rab. Ah, iyadaa ku dhahaysaa.
Qaalilada waa ay dhimatay. Ana iyada kuma dhahayo, balse qulubteedaa dhahayso.
Adaa is dhahaya.
Haa, waa ay dhimatay, waan kor taaganahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida caalamka ka joogtaan, waa markale muuqaal cusub. Soo dhawaada. Markii korsan soo martaa dadka waxaan ka codsanay channelkan subscribe saartaan, muuqaalkan like garsan, share garsan, la wadaagtaan asxaabtiin heladiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal, ku mahadsantihiin kamadashiin subirtaankiina 100% ku mahadsantihiin karaam korkiina atumada soo dhammaantood meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa muuqaalka title-ka tablan kusoo aragtay. Waxaan malay markaad aragteen Qaali Ladan oo dhimatay, Allah u naxariistay, title-kan kusoo qoray, inaad iswada weydiisaan muxuu habaaraya, yacni Qaali suuta nool. Qiso ayaa dhacday. Qisada waxaa ka sheekeynaysa inan Soomaaliyeed, balse laakiin daawad intaan kaaga sheekeynin kolle xardhaca aad ku aragto xagga dambe ku gaari doonta. Waxaan ka codsanaya channel halkan anigu maray haddaad maris inaad subscribe garayso, ood like garayso, mar labaad, mar saddexaad, oo qofkii 51 buuxiye aad noqoto ama 51 sin uu gaadhno, insha Allah billahi kariim, haddii Ilaahay ka dhigo. Waad ku mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad subscribe tad nagu soo kordhisinaysaad, nagu soo biirtinaysaad, nagu xirantihiin, 100% ku mahadsantihiin guys. Insha Allah billahi kariim, horumar baynu balan haddii Ilaahay dhahdo. Waa hagaag. Runaantii title-kaasaan hore usoo sheegay, waxa laga yaabaa markaad aragtay inaad naxdo istaa qaalada may dhimatay. May qaalada may dhimanin, walaashiin Ilaahay ha u naxariistaan leh. Iminkana runaantii waxaan leeyahay, sababtaan u leeyahay Allah ha u naxariisto, qof kastoo islaam ama qof kastoo bilaadan raxmadda Ilaahay kama quusto. Markaas mar walba qofka inaad tahay Allah ha u naxariisto, Ilaahay haynoo wada naxariisto inteena nool inteena dhimatay, Allah haynoo wada naxariisto oo Ilaahay kuwa u naxariisto ee uu raaxeeyo Allah inaga dhigo. Markii taa laga yimaado, inan Soomaaliyeed oo wareysanayo Sheekh Badbaado ama Badbaada Channel, channelka u taqaanaan waxa weeyaan channel ka faallooda arrimaha diinta iyo sidoo kale dhaqamada iyo sidoo kale falcelinta toddobaadka waxa ku jira miidiyaha intaba ka faallooda weeyaan. Runaantii ayaanan wareystay inanta wareysanaya, wuxuu ka wareysanaya Qaali Ladan iyo waxyaabihii ay intii ku riyootay ay aragtay iyo qisooyin aad u xanuun badan laga argagaxo ama laga naxo ayuu ka sheekeynaya oo uu weydiinaya oo uu ka wareysanaya. Daawadayaal, bal haddaba yaan hadalkeedu ku daalinaya, ila soo arka muuqaalka inanta yar.
Yaa haddana waxaan leeyahay iyadoo hees meel heesayso iyo nafta ka baxday.
Iyadoo heesiisa nafta ka baxday.
Iyadoo heesaysa nafta ka baxday.
Subxaanaka yaa Rab. Hay.
Ilaahay qadarta ma aqaan haddana say kusoo laabatay
Waa un caalam riyo. Hay. Iska
Dhegeyso, marka sheekada say ku dhacdaan kuu sheegaa. Qaalilada marka naftu way ka baxday, Qaali Ladan way heesaysay. Way dhimataa leeyahay. Ani marka waan ooyay. Adigoo tahluukadan ku jira maalin walba aan ku leeyahay kasoo har, ma maanta dhimataan dhehe. Mar walba ima aragtid, balse shaydaankaa mar walba ku hor joogaan dhehe. Balse ani khayrka aan kula doonayo uma joodidaan dhehe. Laakiin maalina maanta ahaynaad ka shalay doonto. Mar walba khayrka aan kula doonayo fiiri aan ku dhahay, kasoo laabaan dhehe, shaydaanka jidka ku horjoogo ma diida. Haa, okay, maalina maanta ahaynaad ka shalaynaysaa.
Waad aragteen inantu waxay sheegaysaa run ahaantii in ay Qaali Ladan ku riyootay iyadoo dhimatay. Kadib markii ay dhimatay riyadii ayay ku jirtaa. Horta nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, haddaad ku riyooto riyo xun iska aamu, laakiin haddaad riyo fiican ku riyooto sheeg. Run ahaantii riyo wanaagsan weeye riyada inantana ku riyootay, in qisas qof qisadiisa loo soo dhiibay iyadoo gooni ka oon qofki isagu isku riyoonin inuu isagoo dhibaataysan ama hawlaysan ama ay wax ku dhaceen aanu isagu isku riyoonin, laakiin qof kale Ilaahay ugu soo dhiibay oo Ilaahay ugu soo amaami tagay. Aad buu qurux badan tahay. Waxyaabaha keliya ee reality-ga ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay waxaa ka mid ah riyooyinka, in qofku waxyaabo badan oo isaga kusoo socda ama ku saabsan ama wax lagu tuso oo yacni camalkiisa lagu horkeeno ayuu Ilaahay iyo nabigiisa caleyhi salaatu wasalaam ay hore u sheegeen, Qur-aankana ku taala ama yacni dee aynu ka warhaynaa inay diinta ka mid tahay run ahaantii. Haddaba bal inantu waxay sheegaysaa markan ay Qaali Ladan inay geeriyootay. Kadib markay geeriyootay ay laysiri aasa, marka laysiri aasa ama duuga hadba saa u taqaanaan, in ay marka laysira aasaba xabaashu isku soo arurto oo ay sin isugu dhigto. Subxaan Allah, wax yacni runaantii aada looga baqo ama runaantii aada looga cabsoodo weeye, in qof markii uu siraahdo runaantii xabaashiisa la qodiyo, xabaasha isku soo cararto oo isku dhegdhegto oo xabaashii kala fuqfuq weydo, qofkii la aasi kari waayo, xitaa la qaadi kari waayo oo caloosha qurunto, waxyaaba aada looga naxa weeye. Kadib inantu isay qisadii nooga soo sheekaysay, waxay ku riyootay in gabadhan Qaali ay waxaan ku dhaceen. Markii dambe iyadoo qisada sii wada haddana waxay tidhi:
Ah, iyadaa ku dhahaysaa.
Qaalilada waa ay dhimatay. Ana iyada kuma dhahayo, balse qulubteedaa dhahayso.
Adaa is dhahaya.
Haa, waa ay dhimatay, waan kor taaganahay anoo ilmeynaya, weliba ilinteyda iyada ku dhacaysaa. Bas Qaali Ladan waa la orday, waa la geeyey, waxaa la geeyey meesha qabriga in la duugaa la damce.
lagu aaso
Balse waa duugmi wayse, calooshaa fuurtay Qaali Ladan. Caloosha halkaasay tagtay, way urtay. Marka qabriga markii la qodo ciriiriuu sii noqonaa, markii la qodo ciriiriuu sii noqonaa, markii la qodo ciriiriuu sii noqonaa. Ani marka intaan jilbaha haddana mar labaad dhulka ku dhiftay yaa Alle u baryay. Sidii marka iyadoo sidii ah oo calooshiina ay qaraxday oo qaab loo duugo la garan waayey, qabri yaraa la geliyey marka. Iyadoo ciidda lagu rogina marka aan riyada kasoo toosay.
Haddana waad aragteen muuqaalka labaad inay ka hadlayso oo ay sheegtay inay jirto in ugu dambeyntii Qaali toobad keentay oo ay ku riyootay iyadoo haddana mar labaad markay seexatay ee salaada tukatay ee Ilaahay u tasbiixsatay ee hurdadiisa u gashay, haddana ay ku riyootay Qaali Ladan oo runaantii haddana yacni fankii ka baxday, iyadii Ilka Case Qaysni meel isku qabsan kadib fankii ay ka baxeen. Ilka Case qudhiisna qisada hala gaarsiiyey Shaal Cabdullaahi Kariim, isagana waa rajeynaya isagana inuu arki doono. Wax kastoo xunna inuu Ilaahay nooga armaami tago aad buu wanaagsan tahay. Ilaahay kuwa camalka wanaagsan uu ku toosiyey Allah inaga dhigo, Ilaahay kuwa wadada toosan ee saxda maryana Ilaahay awood leh, isagaa u awood leh, isagaa yacni wax kastaba awoodaha inaga dhigo. Run ahaantii way wanaagsan tahay. Kadibna waxay ku riyootay si wadan sheekadeenii inay aragtay Qaali oo toobad keentay ama fankii ka baxday oo fankii ka toobad keentay oo xijaab xiratay, ugu dambeyn waana dhacday. Haddaba qisadan keliya Qaali kuma socota, waa mid ku socota dadka dhammaantood xumaanta ku jira, ama fanaan ha ahaado, ama mid dadka khiyaamay ha ahaado, ama mid runaantii wax isdabamariya ha ahaado, qof kasta oo yacni xumaan ku jira oo wanaagga ka tegay, qiso ku socota oo yacni ku mudan isaga weeyaan. Runaantii waxaan ka codsanayaa fanaanta Soomaaliyeed, intaan laydinku tukanin tukadii ayaa la odhan jiray, dadku ay odhan jireen. Waxaan leeyahay intaan dadkana qisooyinkeena lagu riyoonin, intaan dadka dhibaatayna dad la tusin, inaad iska toobad keentaan oo sida hore badan ee Qaaliba ka mid tahay fanka uga baxeen inaad uga baxdaan. Ilaahay baynu uga ducaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed hadeeyo, in ummadda Soomaaliyeed toobadda saxda ku simo, innagana inuu Ilaahayna soo hadeeyo, wax wanaagsan Ilaahayna siiyo, oo Ilaahay wax wanaagsan gacanteena soo geliyo, oo Ilaahay wax wanaagsan inagu simo, oo Ilaahay wax wanaagsan inala kulansiiyo, oo Ilaahay irsaaqad xalaala, awlaad xalaala iyo sidoo kale toobad intaba wanaagsan Ilaahay uu inagu simo, oo Ilaahay kuwii wadada dariiqada saxda ku hagaajiya Allah inaga dhigo dhammaan inta habuusan. Inkastoo habeen Jimca tahay, sidoo kale iska ducaysan aad bay qurux badan tahay, habeen Jimcana ay tahay. Runaantii aad iyo aad baan ugu ducayay cid kastoo dhibaataysan ama cid kastoo hawl haysata ama cid kastoo yacni wadada Ilaahay uu ina tusay baalmarsanba. Qisadani keliya Qaali kuma socota, saan hore sheegay, waa qiso ku socota fanaanta Soomaaliya dhammaantood iyo inta fanka ka faalloota. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, marka soo dunida caalamka joogtaan waad ku mahadsantahay kamid ah soo baritaankiina. Muuqaalkan muuqaalka xigintan ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, marka soo dunida caalamka joogtaan waad ku mahadsantahay kamid ah soo baritaankiina. Muuqaalkan muuqaalka xigintan ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, marka soo dunida caalamka joogtaan waad ku mahadsantahay kamid ah soo baritaankiina. Muuqaalkan muuqaalka xigintan ku kulmi doona waxaan idinkaga tegaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.